Let's go. Let's go.
Waxaa maanta halkaan inoogu soo gaboobay tartankii muddada dheer soo socday ee Ramadaan Cup. Tartankaasi oo ay ka soo qayb galeen ilaa iyo 40 koox. Runtii wuxuu ahaa tartanka tartan aad xamaasad u leh. Waxaa ka soo qayb galay cayaartooy fara badan ayaa ka soo qayb galay, dadweyne badan way usoo daawasho tagayeen. Tartankan waxa uu ka dhacayay garoonka Tanaad ee ku yaala degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Tawfiiq. Sidaa darteed tartanka waxaa tartan aad u wanaagsan. Maantana waxaa final isugu yimid oo lagu soo gabagabeeyey kooxaha Isku Raran iyo kooxda Muqdisho Specialist Hospital, oo ayagu maanta halkaan ku wada cayaaray cayaartii finalka ahayd. Kama dambeyn cayaartii waxay ku soo idlaatay 1-0, oo markaasi ay guush ku raacday kooxda Isku Raran.
Garoonka Tanaad mar kasta wuxuu u heegan yahay ama uu diyaar u yahay inuu qabto tartamo. Dhammaan anigoo ku hadlaya magaca isboortiga degmada xaafadda, waxaan aad iyo aad ugu hambalaynayaa labadii kooxood ee finaalka u soo baxay oo maanta cayaar adag ku dheela halkan. Cayaartaas oo ahayd mid ku dhammaatay ama 1-0 ay guusha ku raacday kooxda Isku Raran ee Xamar Jadiid. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.